Way ku nool yihiin 100,000 iyo maxaa la dhahaa, ama 10 euro keliya bal ku shuba. Lacag badan waaye 10-ka euro bes. Akoonka iskaga dir 10 euro, 20 euro haddaa ku dirto, ama mar walba mushaharkaaga kuusoo dhaco ilaa inta lacagta laga wada helayo, haddaa 10 ama 20 aad u qorsheyso keliya, ya wallahi waa lacag. 300 way iskeenaysaa caadiyan, way iskeenaysaa, waa 20 de. Marmarka qaar maaragtay dad baa intay isku tagaan community samaysta ama jaaliyada yar iskasta, lacagay iska aruursada, sanduuq bay samaysanayaan, lacagay aruursanayaan ama akoon, lacagahaas bay ku gurayaan 20-kaas ama 10, qof walba intuu awoodo. Wixii aa awoodo culays ma aha moogtay. 20 hadda, 10 euro hadda kafee baa lagu cabaa, koob kafashiina baa lagu cabaa. Intaas keliya haddaa bixiso masaajidka, wallahi waa iibin karnaa, wallahi waa iibin karnaa. Bil gudaheed baa ku iibin karnaa, bil gudaheed. Haddaba waa 100,000, boqol iyo intaasoo kun oo Soomaaliya baa Jarmalka ku nool, gobol kasta ku nool. Berlin bay ku nool yihiin, NRW bay ku nool yihiin, maxaa la dhahaa, gobolka Bayer. Hadda gobolka Bayer dad badan baa ku nool, waaba gobolka ugu weyn Jarmalka, sooma ya? May fahanteen? Nimanyo masaajidkaa ka faa'iidaysta. Fiiri, sadaqa jaariyay kuu noqonaysaa. Haddaa rabto waalidka oo la baxaysaa oo dhintay ama nool, qofka nool xataa sadaqo waa loo niyeystaa, waa loo bixiyaa. Walaalaha, qof aad jeceshahay oo kale tusaale waa la bixi kartaa sadaqada. Waa wax weligeed ku oolaanaysa meel waaye. Fiiri, adigaa lay ajar helaya. Lacag baa bixisay, 10 euro bixisay, 10-kaa euro waxaa ka badan aad helaysaa ajar. Haddaa beri dhimato xataa ajarkaas wuu kuu soconaya. Wallahi ka faa'iidaysta. Waana idiin soo boosti garayn doonaa iibaankaas hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waqtiga ugu soo horeeya aan video duubo waa idinku soo boosti garaynaya, ma fahanteen? Ma jiraan dad jecel khayrka oo masaajidkaas ka qayb qaadan kara? Ma jiraan? Hadday jiraan halka iga daawanayaan, ubax ha soo dirsadaan. Okay, qofkii raba ubaxa soo dirsado. Labadan gastiga soo gala, gastiga, gastiga, gastiga soo gala, gastiga soo gala. Aawe soo qofka raas qabta.
War waa ku salaamayaa saaxib.
Saaxib, waa kaa qaadaya, soo dhowow.
Waa dhowahay saaxib. Iwar.
Saaxib, ma reer Germany baa tahay?
Niyo maye, waa kuu dhowahay laakiin.
No, masaajidkaas contractigu ka dhammaaday baan hadda falanqeynaya, aan dul taagnaa.
Aada u weyn.
Marka bal soo dhowow.
Niyo waa dhowahay, maasha Allah, ma garatay. Waa wax wanaagsan. Barnaamij wanaagsan oo qurux badan oo adduun iyo aakhirana ku anfacayo baa wadaa, ma garatay.
Sax.
Anigaasaan kula hadlayaa, maaragtay, xaggaygaan diyaar baa la ahay, laakiin xaggee baa wax lagu tuuraayo, see baa wax u wadaa?
Dee waxaa lagu tuurayaa bangi, IBAN, akoon bangi.
Si fiican adigii dhahay haddee video labaadoo maaragtay baa kusoo garaynaya.
Fiiri. Video baa jira, kaan maanta soo dhigay maaha midka aan culimmada la joogo. Kaas xataa waa laga arki karaa because kaartada aad baa ugu qabanaya. Kaa xataa si fiican baa looga arki karaa. Intaana kan soo boost garayn, kaasba waa ka dheehan kartaa, waa ka arki kartaa.
May wax meesha aa kusoo qortay miya mise sawir meel aa ku qabanaysid waa kaamirada?
Si fiican. May, waa sawir waaye. Sawirka waxa waaye waa e-banka, ma aanan soo qorin.
Waan dareemayaa e-banka, waa fahansanahay. Erest bank miya mise?
Wallahi ma aqaan, ma sheegi karo bankigu yahay, ma garan karo.
Okay, warniyow Yurub waa isla meeshiiye. Jarmal agaareeda deganaya, ma garatay?
Waa isku midkii, waa isku mid.
Aha, marka waa eegayaa videogaasna insha Allah.
Sax.
Adigana waxaa samaysaa e-banka haddii maaragtay lambarkiisa.
Video markaa soo duubto hoos kusoo mishin karaya, ma garata?
Sax.
AT-ga wuxuu ka bilaabanaya lambarka.
Sax, hoos kusoo qordhay.
Haa, soo qor, ma garatay? Qoraal yarna soo raacay.
Sax, sug. Jarnaalkaa soo qabtay.
Ayadana waa fikir Ayadana waa fikir wanaagsan, ma garatay?
Sax, haa, waa ra'yi wanaagsan.
Marka soo dhawow Jeneraal Saacad, hadalku waa qaybsanayna.
Waa idin salaamay dhammaantiinba. Daaci Rashka waa ku salaamay adigana iyo asxaabta kale.
Waa kaa qaadaysaa.
Magaca in lagaa bedela wey, hadda kadib Daaci Rashka lagu bixinaya.
Sax wey.
Diinta ka shaqeynayahow, nin wanaagsan baa tahay, aakhira ku siiyo.
Sax.
Barnaamij fiican baa wadaa, barnaamij loo baahan yahay. Waan reer Jarmal baa ahay. Barnaamijkaana Shaay Johorna waa kasoo qayb qaatay, barnaamijkaana si fiican baa uga qayb qaadanaya aniga iyo haddii Alla ku run yahay dad badan oo khayrka jecel oo igu hareeraysan. Ma garatay? Marka masaajidka haddee in lala baxsado wey masaajidka. Mar hadda xaaladaas sheegtay si fiican baan u dhegeysanayay hadalkaaga. Marka masaajidka in lala baxsado u baahan yahay. Dadkii halkaas TikTokan giftiyadii waxaa ku diri jiray, waxaa loo baahan yahay Yurub iyo Jarmalka dadka jooga inay ka qayb qaataan baa la rabaa. E-bank waa isla mid wey Yurub, qofku meeshuu rabo ha joogo, e-bank unbuu lacagta ku diraya, ma garatay?
Waa sax.
Marka waa mahadsan tahay niyo 100%. Barnaamijkaas oo kale waa barnaamij loo baahan yahay oo khayr laga helayo iyo ajar. Marka waana saa sheegtay, waa sadaqatul jaariya wey.
Sax waay.
Qofkii la baxaa waa sadaqo weligaa kuu soconaysa wey, ma aha sadaqa hal mar kaa baxday oo, ma garatay?
Sax waay.
Marka dadka kale hadalka siinaya iyagana hay soo dhawaada hadda akhyaarta.
Ah, kuwii soo dhawaa adigana.
Asalaamu calaykum, ani wada salaam dhammaantiini.
Calaykum asalaam, waa kaa qaadnay, soo dhawo.
Bashka walaal, shaqaasaa kuu salaamay, maasha Allah. Walaahi howl fiicanaa wadaa.
Sax.
Adduunka waxa ugu wanaagsan waxay tahay beydka Ilaahay qof inuu faafiyo, inuu qof wax ugu darsado. In adeer, aniga hadda maanta Kenya joogaa. Ilaahayna anii fududay insha Allahu tacaala, ducadaan igu soo kaabina.
Sax, maya, waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Insha Allah haddii la isku tago, waxaa la yidhi quraanyo aruurtay mulaca way jiidaan, fahanta? Haddii la isugu tago waxaas oo lacagtan 300 waa la bixin karaa, milyan baa la bixin karaa, $1 milyan.
Rashkow, xitaa maaragtay dadka wadanka jooga waxaa loo samey karaa, mataqaanaa, lambar yaroo maaragtay lacagta ugu yaraan xitaa nus dollar ahaan, hal dollar ahaan meelay ku diraan xitaa waa loo samey karaa, ma garatay?
Waa run.
Marka dadka wadanka joogo maaragtay aanan isticmaalin kaar bangi iyo wax lamid ah, barnaamijka xitaa waa loo samey karaa, ma garatay? Haddii contact aa la leedahay masaajidka oo dhamay kartaa oo maaragta oo u saari kartaa.
Maya, masaajidka waa ballanay habeen aan dee fadhiyo oo aanan shaqaynayn, sida like weekend oo kale baa ciwaankooda iyagaa soo furanaya, waa u tegaynaa, halkaasaan uga qayb qaadan doonaa, ma fahanta?
Waa talo wanaagsan ayadana. Hadda waa kuwiin hadda waxay lahayd Nairobi baa joogaa, laga yaabaa inay waalidkeeda sadaqa inay u baxsatay jeceshahay.
Sax waay.
Haddana qaabay wax u dirtay aysan garanaynin, ma garatay?
Waa run.
Marka waxay awoodaba nus dollar ba Allah ka dhigay, beri haddii lambar loo sameeyo way ku ridaysaa moo.
May may Dadka oo qof Kenya jooga u malayn maayo.
Lambar waxaa jira oo Wave la dhahayo oo lagu diri karo. Waxyaalo badanaa jiro oo app lagu diri karaa jira. Appaa hadda lagu diraa, M-Pesa bes maahan. So M-Pesana waa lagu diri karaa say ila tahay, lambar Kenya qof Kenya u joogo oo hadhowna iyagu usii dirayaana jiro. Marka hadday lambar Kenya soo sameeyaan, insha Allah sadaqada waa ka qayb galeena.
Insha Allah, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Labadiina ragga idinku ka qayb qaata, qof walba wuxuu diri karo 10 koley €10 waa lacag aad u yar moogta, waa iska koob kabashiina moogta, waa iskaga tuuri karta.
Amaya niyo Waxaad samaysaa saa hadda sheegtay, habeen gaar uga dhig niyahow. Oo mideeda kale dadka adiga kaa socdoo kale waxaa sameynaa team lagu garto qofka adiga kaa socdoo kale wuxuu diro ama activationka ama dee numberka la raacinaya qofka adiga kaa socdoo kale ama magaca oo kale ku qoraya from Rush oo kale, ma garat? Si dee dhiirigelin ay u noqoto tiimka kugu xiran oo la arko inay dad badan oo akhyaaro oo ay jiraan wax baxsanayo adigana kugu xiran.
Ma garat? Marka waxaad samaysaa niyahow, dhowr habeen u qorshe oo barnaamijka dartii usoo gal. Hana la fiiriyo qof iyagana akoonka bangiga hayoo kale oo markasta la socdo, fiiriyo inta hadba kusoo dhacdayo, ma garatay? Haddii gacanta la saaro, anigu waxaan hubaa Yurub iyo Jarmalka dadka joogo, qof 10 soo dira iyo qof 20 soo dira iyo mid 50 soo dira iyo mid 100 soo diraba. Waxay ila tahay haddee dhowr habeenoo weekendi haddaa usoo geshid niyo, adna ajar baa ka helaysaa, dadkaasna sadaqadaasay la baxayaanoo ajar bay ka helayaan. Qof kastoo wax la baxa, adiguna inta uu ajar leeyahay in la eg baad helaysaa, ma garatay? Maadaama adigana barnaamij ka shaqaysay.
Shaashada garaaca guys, shaashada garaaca.
Rashka oo akoonka waxaa ku socdaa umaleeyaa, hoosuu wax ku soo qoray. I think so.
Yah.
Rashka beenta iska dhaaf, naagta oo kula joogtaa gadaashaada waa ujeedaa, istaahil istaahil waa ujeedaa.
Qoftan waxaa ka qaldan, acuudu billahi min shaytaan.
Niyow, ma ciwaanka maaragtay gabadha see sheegtay kuweyn waxbuu soo qorayaa, ma garatay?
Boodaa ku socduu dhahoya. Hoos ku soo qoray Ujeedada.
Report baa kugu socdaa.
Riboodka hadduu igu socday, haddii kale ma kala jecli. Rashka la yiraahdaa beerka ay madow ku socda.
Maya, laakiin ambiil maaragtay way ka qaadan kartaa adoo hadda saan oo kugu furatahay.
Ma aniga akoonkayga nadiif waaye, wax la ii soo diray ama wax aan arkayo malaha.
Qofka hadduusan khalad gelin, soo ma ogid oo khalad aan lagu arkin.
May. May.
Robootku waxa ma taray.
Shaashada garaaca leh, shaashada boqolkiiba ku tuur.
Generaalo ma aragtaa?
Fiiri.
Haa, waa arkaa aniga laftigeyga waa soo qoraya, waa arkaa.
Shaashada leh dabka saara bis. Shaashada leh dabka saara.
Shaashada hadii la qaraaco wuu ka baxaa. Shaashada hadii la qaraaco wuu ka baxaa.
Shaashada dabka saara bis, shaashada xoog u garaaca.
Wuu ka baxay, wuu ka baxay, wuu ka baxay, ma aragteen?
Haa, wuu ka baxay hadda, waa inta
Hadda wuu ka baxay.
Wuu ka baxay.
yaroo la garaacay wey hadda.
Shaashada dabka saara, shaashada boqolkiiba ku tuura.
Ninkan beydka Ilaahu ka hadlooyaa guys, naga daaya waxyaalahan qaar awoodiin. Bismillahi raxmaan.
Waryaa, beejkaa la difaacda, waryaa, gacmaha ku garaaca shaashadda.
Jiduu ka hadlooyaa, sadaquu ka hadlooyaa, ininkana balaa iyo qashina.
Shaashada xoog u garaaca.
Shayaadiin wey, waa dadaan sadaqada rabin wey, shayaadiin wey.
Dadka daawanaya waxaan sheegayaa, ka codsanayaa inay shaashada marnaba aysan kala joojin, waa inay garaacaan.
Shaashadda garaaca.
Boqol gaarsiiya hal mar 100 gaarsiiya.
Ku socda marka. Waxaas mataqaana anigu uma joojiyo, ma fahan, dad xaasida oo qof kale qof ay
Warashkow saaxib waa kusii salaamaya, aroortii waa kacayaa, shaqa u kacaa, ma garatay?
Ay.
Marka saaxib waa soo wada xiriirina insha Allah, fulon oo kusoo dhacaya.
Waxaa la soo baxday shaqada, Ilaahay ku barakeeyo, wax la soo bax shaqada, wax ka soo bixi sheekhow. Aroorta akala haysid Yusuf basku kaa tegin. Ya.
Sax.
Marka ninkii kala hayo kasta iyo gabadhii kala haysaba, lacagta wax ka soo bixiya, lacagta la soo baxanaya. Meesha ajar baa ka helaysaan masaajidka. Waxyaalaha keliya wax oo irsaaqada Ilaahay kugu furayo waa sadaqada. Sadaqadu waxa ma nusqaamiso, inay wax barakaysa maaha.
Waa been maaha wallah. Been maaha wallah.
Qofba qofkuu ka gacan adag yahay waa ka dulisan yahay, waa idinka arka, waana ka fool xumay badan yahay, ma garatay? Sadaqada waa lagu qurux badnaadaa, waa lagu nuuraa, Ilaahay irsaaqadii maalku kuu barakaynayaa, ma garatay?
Ay.
Marka masaajidka waa in gacanta la saaraa masaajidka. Masaajidkaas waa in la yidhaahdaa waa masaajidkii Rashka iyo tiimkiisa ay la baxsadeen, waa in la yidhahdaa masaajidka.
Yeah. Yes. Saaxiib yaal, shaashada xoog u garaaca, xoog u garaaca, shaashada xoog iigu garaaca saaxiib yaal, shaashada xoog iigu garaaca.
Shaashada si fiican u garaaca. Masaajidka barnaamijkiisana weekend hal habeena loo soo gelayaa ama laba weekendiba Masaajidka wuu ku filan.
Shaashada xoog u garaaca. Shaashada waxaad u garaacdaan si caqliga ka baxsan u garaaca saaxiib yaal. Nacaybka fiiri, mar walba waxaa iska soo horjeeda nacayb iyo jacayl, ismaba arki karaan. Haddaa idinka aad like ku boobtaan, nacaybku waa iska baxayaa. Hadalkayga fahmaya?
Markiiba wuu baxayba dadku markay shaqada garaaceen hadaaye boodka waa baxayba.
Haddii aad jacaylka badisaan, waxa dhan way baxayaan, nacaybku wuu baxayaa. Nacaybku meel jacayl iyo farxad iyo wanaag iyo nabad ay ka jirto, jacayl wallahi kuma nool, nacayb kuma noolaan karo wallahi. Nacayb iyo xumaan iyo waxa maba ku noolaan karaan, casar dheeray iska dareerayaan. Marka idinka le leegta iska badiya, leegta 90-ka leegka garaaca.
Dad camal la'aana weye dadka waxaan ka boodaya niyo shaqa la'aan haysa wey.
Sida caadiga ah. Maya, waa dad xaasida waaye, xaasid wallahi.
Waxba ma ogola dadkan, waxba dadka uma ogola.
Dadka xaasidka ma liibaanaan mogti.
Xaggee ka liibaanayaan? Camal la'aan bay haddad u riboodayaan. Bal hadda maxay dadka u riboodayaan hadda? Maxaa laga wataa?
Ya.
Cid bay lacag ku leeyihiin? Maxay hadda riboodkan iyo waxaan muxuu yahay? Cid bay lacag ku leeyihiin hadda iyo may danahooda qabsadaan oo shaqo tagaan.
Ah.